Bisha Janaayo sanadka ugu horeysa 2021-ka waa 8. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waxaa maanta ka wada dharagsantihiin saxaafadda soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo markii loo doortay madaxweynaha ay tahay markiisii ugu horreysay uu caasimadda soo gaaro howlo shaqo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta oo dhan idinkaa TV-yadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo taagan yahay saake hogaamiye loo hanweyn yahay, hogaamiyaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.